Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey shir xasaasi ah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay guddoomiyey shirka Golaha Amniga Qaranka oo ka qabsoomay xarunta Villa Soomaaliya, iyada oo uu sidoo kale goobjoog ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale shirka ka qaybgalay ra-iisul wasaare xigeenka, wasiirada amniga, gaashaandhigga, arrimaha gudaha, maaliyadda, cadaaladda, diinta iyo taliyayaal. Shirka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhamaystirka qorshaha xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ugu horeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay taliyayaasha ciidamada, kuwaas oo ka warbixiyey amniga dalka iyo dadaalada socda ee halganka loogu jiro xoreynta dalka. Madaxweynaha ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan dalka oo xor ah, si nabad ahna ay ugu kala gooshayaan magaalooyinka iyo deegaanada la xoreeyay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay amniga magaalada Muqdisho, isagoo hay'adaha ammaanka ku bogaadiyey siday u xaqiijiyeen nabadgelyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Shirka ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo dalka uu ku jiro marxalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab oo qudheeda kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka. Weerarada ayaa qaarkood waxay ku beegsataa xarumaha ciidamada iyo kuwa hay'adaha dowladda, waxaana ugu dambeeyey qaraxii ismiidaaminta ee kuliyadda Jaalasiyaad. Wararka kale aan idiin hayno ayaa sheegaya abaabul iyo diyaargarow ciidan ayaa laga soo sheegayaa koonfurta gobolka Mudug, kaas oo qeyb ka ah wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Dalka iyo xoogaga deegaanka ah oo la abaabulay ayaa isu diyaarinaya gulufka la doonayo in maleeshiyadaasi lagaga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolkaasi. Taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, maamulada degmooyinka iyo odayaasha beelaha ayaa abaabulay ciidamo iyo dadka deegaanka oo ay tahay inay iska kaashadaan howlgalka la damacsan yahay in kooxaha argagixisada ah lagaga suuliyo deegaanada Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa xooggiisa uu ka socdo degmada Wisil, halkaas oo sidoo kale lagu diyaariyey xerta Ahlu Sunnada gobolada dhexe. Xiriirka Villa Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunnada gobolada dhexe ayaa la fahansan yahay inuu muddooyinkii ugu dambeysay uu kasoo reynayay, iyadoona dowladda federaalka ay urur diimeedkaasi weydiisatay in howlgalka ka gacan siiyaan. Sabtidii ayaa duleedka magaalada Guriceel lagu soo bandhigay xoogag deegaanka ah oo la abaabulay, islamarkaana ay qeyb ka yihiin xerta Ahlu Sunna. Xerta ayaa u badan xoogagii Ahlu Sunna ee kala irdhoobay kadib markii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowlad goboleedka Galmudug ay hoggaankii maamulka Ahlu Sunna sanadihii 2019 2020 kala wareegeen magaalooyinka Matabaan, Guriceel, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Xeraale iyo deegaano kale. Xerta Ahlu Sunna ayaa Shabaabka sanadihii 2021 2022 ka hor istaagay weeraradii ay doonayeen inay kula wareegaan Wisil, Baxdo iyo Qaayib, tani oo muujisay in ay yihiin xoogag weli jira. Ciidamada haatan lagu diyaariyey Wisil ayaa la filayaa inay xoreeyaan deegaano ay ka mid yihiin Caad, Camaara, Dabagalo, Dumaaye ee Bacadweyne iyo Shabeelow. Sidoo kale xerta Ahlu Sunna ee muddooyinkii ugu dambeysay kutubaraaca ku ahayd degmada Baxdo ee gobolka Galguduud ayaa qayb ka ah qorshaha socda ee lagu wado in ay mintidiinta Al-Shabaab lagaga saaro deegaanada hoostaga degmadaasi. Xertan oo qaab beeleed u abaabulan ayaa la sheegayaa in sidoo kale ay la howlgeli doonaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka.
Ee loogu talagalay inay qabtaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay shirka arrimaha amniga looga hadlayo ee Khamiistii ka furmay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay hadda diyaar u yihiin in ay dhulkooda ka sifeeyaan haraadiga argagixisada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xusay in reer Galmudug ay fure u noqon doonaan gulufka kooxaha argagixisada ah looga ciribtirayo guud ahaan dalka. Dowladda federaalka ayaa wareegga hore ee wejiga labaad ee howlgalka diiradda ku saareysa in marka hore colkaasi laga soo afjaro deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, marka xigtana ay ciidamada cagta mariyaan dhulka ay mintidiintu ka maamulaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, markaas oo la filayo in howlgalka ay dib kaga soo biirayaan ciidamo ka socda dalalka dariska ah. Wararka kale ee soo gaaray ayaa sheegaya agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya oo iscasilay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in uu iscasilay agaasimihii guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, kaas oo xilka hayay tan iyo 23-kii May ee sanadkii 2022. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa xaqiijiyey iscasilaada agaasimaha, kaas oo warqadda u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in iscasilaadiisa ay la xiriirto arrin shakhsi ah, sida aan kasoo xiganay ilo ku dhow Villa Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa isku casilay arrimo la xiriira damiciisa siyaasadeed ee xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Ninkan ayaa loo badinayaa inuu isu soo sharaxo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhowaan la qaban doono, walow ay dood xoogan ka taagan tahay xilliga doorashada. Xuseen Macalin ayaa ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna xubin firfircoon ka yahay xisbiga UPD ee madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu door weyn ka qaatay ololihii dib u doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay doorashadii 15-kii May ee sanadkii hore, kadib markii uu ka adkaaday Farmaajo. Kadib Xuseen oo markaas shaqo la'aan ah maadaama uu waayey kursigiisii senatorka ayaa waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada oo uu haatan iska casilay. Agaasimaha intuu xafiisku joogay wuxuu hormuud u ahaa howlo siyaasadeed oo muhiim u ahaa dowladda, gaar ahaan heshiisyadii taariikhiga ahaa ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Si kastaba, ninkan haddii uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa, wuxuu ka mid noqon doonaa ragga ugu cadcad ee musharaxiinta Koonfur Galbeed, maadaama uu ku dhow yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu taageero weyn ka heli karo Villa Soomaaliya.